Mas-uuliyiintan ka tirsan maamulka Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo ayaa ka qayb galay munaasabad aada u ballaaran oo lagu daafurayay mashruuc biyogelin ahi oo laga hirgelinayo magaalada Kismaayo, xilli biyo la-aan aada u baahsan ee ka jirta magaalada Kismaayo. Waxaana haatan bilaabanaya qorshayaal aada u ballaaran oo la doonayo in biyo la-aanta looga saaro magaalada Kismaayo, taasoo ay wadaan mas-uuliyiinta maamulka iyo sidoo kale shirkadaha ka howlgala magaalada Kismaayo. Munaasabad kooban oo lagu qabtay duleedka magaalada Kismaayo ayaa waxaa ugu horeyn hadal kooban kasoo jeediyey Saleebaan Cabdishakuur oo ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda Jubba, waxaana uu faahfaahinayaa mashruucan iyo ahamiyadda uu leeyahay.
Mashruuca intaa soo socday runtii waxaan malaynayaa markaan lahay 28 kilomitr baan biyo ka soo wadnaa, dad badan baan ugu qosli jiray oo waxay u arki jireen dee war idinku 28 kilomitr see biyo loo keenaya. Waxaa kaloo dadkuna oran jireen Soomaaliya Kismaayo, dowladdii Soomaaliya Kismaayo ka weyday iyo hareeraheeda biyaha. Waxaa Ilaahay mahaddiisa, waan Ilaahay ku mahadinaynaa awalan, uma dadkii ka shaqeeyey iyo dowladda uga horeysa iyo ganacsatadaba iyo bulshada reer Kismaayo oo dhaniba in ay maanta biyahaas ay Kismaayo ku naaloonayno, inay nolosha biyaha Kismaayo wax badan ka bedelaan.
Shaafi Raabi Kaahin, gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Jubbaland oo goobta ka hadlay, ayaa bogaadiyey mashruucan lagaga saarayo biyo-la-aanta ka jirta magaalada Kismaayo, waxaana uu bogaadiyey ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta maamulka kaalinta weyn ay ka qaateen.
Aan soo jeedinayo waxaa weeye dhibabka magaalada bannaankeeda ka dhacayay ama gudaheeda oo hadda wixii barnaamijka ugu cuslaa la qabanayo, biyogelin iyo wadda tallaabida, dowladduna inay mas-uuliyaadkeeda qaadato, dadka wax ka dhexeeyana shirkadda ummadda Soomaaliyeed qolo walba wax ku leedahay.
Wasiirka wasaaradda macdanta, tamarta iyo biyaha ee dowlad goboleedka Jubbaland oo gabagabadii goobta ka hadlay ayaa dhankiisa sheegay.
Biyihii ay ku dhex jiraan oo xaafadihii maanta xaafaddii u baahataa ay codsiga keensanayso in biyihii loo soo geliyo. Waxaan is leeyahay waa arrin weyn oo runtii waxa weeye noo ah farxad weyn noo ah. Waa mashruuc soo socday muddo dheer, soo qaatay wakhti, juhdi badanna la geliyey. Ka dowlad ahaan iyo kaano waxaa weeye wasaaraddii dowladda wakiilka uga ahayd joogay, runtii wuxuu noo ahaa mashruuc aanu ku taamaynay inuu magaalada soo gaadho, qayb weyn aanu ka qaadannay. Hadallaha horka hore aan maqlay, yani dowladda looga baahan yahay hawsheedii, dowladdu qaybteedii horena way ka qaadatay, haddana way ka qaadani doontaa inta dhiman.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.